Dhammaanteed guul bay inoo tahay innagoo xisbiga Kulmiyaa inaynu isugu nimaadno qadadan marti sharafka ee uu noo sameeyey wasiirka caafimaadka oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Sheekaya baa jirtadooda ina Cigaal, Allaha u naxariiste, iyo Saleebaan baa tartamay. Ina Cigaal oo madaxweynaha oo tartamay wuxuu qiray 223 buu helay. Saleebaan Aadan Maxamuudna wuxuu helay 93. Ina Cigaal wuxuu qiray 93da u codaysay Saleebaan inay yihiin kuwii ugu mudnaa dadka goobtay. Maanta waxaan leeyahay dadka u codeeyey Xagla Toosiye ee wasiirka caafimaadka u codeeyey waa dadkii ugu mudnaa qarannimada iyo midaynta iyo fakarka Somaliland. Xukuumadda weliba waxaan aad ugu hambalyeynaya golaha wasiirada iyo gabdhaha. Qoladeeda xildhibaanadii gacanta iyagu waa waysantahay furan tahay. Wasiirada iyagoo madaxweynihii ag fadhiya, 17-ka wasiir ee u codeeyey Xagla Toosiye. Golaha baarlamaanka ragga ku codeeyey aad baan u salaamayaa. Waxaan la qabaa ammaantii uu gabdhaha Somaliland duldhigay garaadku. Waxaan la qabaa oo adkaynayaa oo ku celinaya ammaantii uu gabdhaha Somaliland inay waxgarad yihiin uu garaadku duldhigay, gabdhaha gigishay, qayliyey, gartay midnimada Somaliland iyo dayrka maanta loo baahan yahay inuu xagga bariga yahay. Waxaan leeyahay gabdhaha waa ka aqrideen, aad iyo aad baanu noogu aanu idinku haweynahay. Waa waktigii aan dadka hogaamin lahayd. Awal waxaa la odhan jiray sida ay gabdhaha Somaliland u fekereen. Waxaan leeyahay waa waddadii saxda ahayd ee loo qac. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaa waxgarad badan, dhallinyaro, waayeel, aqoonyahan, oday ayaa hawsha ka qayb galay. Qof kasta oo arrintaa hawl ka galay wuxuu naga mudan yahay innagoo dhan inaynu ixtiraamno. Isku fakar baynuna ahaan doonaa cidda siyaasadda soo socota. Taladuna way noo fiican tahay. Hadalka waa la soo yaraynayaa, waan aqbalaynaa. Xisbiga Kulmiye ama aynu u footayno Saleebaan ama aynu u footayno labada musharaxoo guulaystay, xisbiga Kulmiye waa mid, waynuna ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin, ixtiraam baanu idiin haynaa. Dadkii hawshaa ka soo qayb galay, waddaduna way dheer tahay, guushana waynu ka wada shaqayn doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa gabdhaha Soomaaliya. Aad baad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ugu horeyn baa halkan uga mahadnaqayaa musharaxan qadadan iyada aynoo soo diyaariyey. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ashkhaasta sharafta badan ee goobtan iyada isku timid. Hadal badan ku bixi maayo oo kumaan talagelin, laakiinse waxaan jeclahay in aan halkan ka xasuusiyo in wixii ka dhacay shirkaas isaga ee maanta aynu isugu nimid uu ahaa shir aynu ugu badheernay, haddaynu gruubka halkan fadhiyanahay, haddii laynaga badiyo iyo haddaan laynaga badinba, inaynu guul taaganahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya dhammaan dadkan iyo ashkhaastan isku soo maanta halkan ka fooday ee isugu timid foodkan.
Wax badan oo iska bedelay haba yaraatee aanay jirin. Anugu pointkan jeclahay inaan halkan mid ka idhaahdo waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysanay oo xisbiyada loo sameeyey in dimuqraadiyada la isla doorto, lana kala doorto, dabeed cidda ka soo baxda la dabagalo. Walaakiin sida dhacday ee imika aynu xusuusanahay, 10-kaa sane ee ay dimuqraadiyaddu ka jirteen xisbiyada samaysanay, weli anigu shaksiyan waxaan qabaa in aanay tis qaadin ee ay shaqo fara badan, fara badan, fara badan ay u baahan tahay. Waxaan qabaa systemka la isu doorto ee lasi kala doorto in wax badan laga bedelo. Waxaan qabaa in xisbiyada dib loogu noqdo oo loo eego hadba halka aynu taaganahay ee aanay noqon wax taagan oo cid laysku qasbaya la doorto. Waxaan qabaa dimuqraadiyadda aynu doonaynaa weli inay wax fara badan, fara badan ka hadhay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musharax halkan aynu dooran uu qaatay go'aankii isaga ahaa ee ahayd in laga bartay ee uu qaatay ninkii Saylici, madaxweyne Saylici, aynu u wada hambaliyeen oo aan isdaba taagno ayaa iyaduna inoo muhiima, maadaama uu winay oo uu ku guulaystay doorashadiisyada ahayd. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan halkan ka leeyahay, 10 sano horteed musharax baan noqday. Musharaxa aan noqday waxaan xusuustaa amba inaan casumay beeshan maanta halkan fadhido oo aan ku casumay meesha la yidhaahdo Dalxiis. Maantaas maanta waxay ahaayeen central committee-ga beeshani 27 central committee ku jira bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa campaign managerkayga wuxuu ahaa Sheekh Cabdisalaam, Eebbe subxaana wa tacaala Ilaahay u naxariisto. 22 ka mid ah ayaa on the spotkii igu ballan qaaday in ay vote-ka isiinayaan. Hase ahaatee, siday doontaba ha ahaatee, maalintii vote-ka wax badan baa isbedelo. Waxaan xusuustaa maalmihii dhoweytay ee aanu campaign ku jirnay ee aynu musharaxan u doonayno vote-ka, ashkhaas fara badan oo aan asxaab ahayn, odayaal fara badan oo aan asxaab ahayn, ashkhaas badan oo aan meel ka soo wada jeedno oo dhinac wada ridayno, markii vote-ka uu dhacaya dhinaca kale u leexdo, way iska dhacdaa taasna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, rag iyo dumarba aanu dimuqraadiyadda xoojino, rag iyo dumarba aan u midoowno sidii dalkeenna iyo qarankeenani uu noqon lahaa mid hore u mara. Beeshan musharaxan ka soo jeedana waxaan kula talin lahaa in ay hawl adagi adagi ay u hadhay, in ay u taalo inay Somaliland ka hormood ka noqdaan, maadaama intaas oo shaksi ay maanta halkan isugu timo kala jaajaadi oo ay jeceshahay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo kuraasta dalka u sareysa. Iyagana waxaan ku boorinayaa mid guda jooga iyo mid dibad joogaba labaduba in ay ka qayb qaataan horumarka iyo hoggaaminta dalkan Somaliland ee aynu ka midnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada kala duwan, haweenka, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya, waxaan rabaa inaan tilmaamo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan sheego anigu, aniga magacayga waa halkaa laga sheegay. Waxaan doonaya inaan xuso inaan ahaa goli dhexe u horreeyey ee Kulmiye ilaa iyo maanta aan ahay. Waxaan ku ammaanayaa naftayda inaanan noqonin Kulmiyaha guurguura. Qodobka labaad, anigu waxaan u codeeyey, aniga iyo beeshayduba si toosa, musharaxa Xagla Toosiyaan u codeeyey. Waxaa la isweydiin karaa oo mid meesha taalla ah, maxaan ku doortay Xagla Toosiye? Xagla Toosiye waxaan ku doortay, sidaynu ka warqabno, had iyo jeeraale marka ay soo gaadho axsaabta oo dhanba in la doorto musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, had iyo jeer waxayna bartay waxaa laga qaataa, waxaa la yidhaahdaa murashaxa madaxweynuhu waa beelaha dhexe, murashaxa madaxweyne ku-xigeenkuna waa galbeedka Somaliland.
Oo dhan baan u qaybinayaabe.
War barigii maxaa lagu ilaaway? Maxaa axsaabtu bariga uga qaadan waayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka? Waxaan ku
Ee xisbigii Kulmiye, ee xisbiga Kulmiye ee u codeeyey murashaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirada, safiirada, haweenka, salaadiintii waxgaradka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa hubaala oo maanta aan shaki ku jirin in xisbiga Kulmiye In tartamayaasha qaarkoodna soo baxaan, qaarkoodna ay soo bixi waayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay in 114-ka halkaa fadhiya ee Xagla Toosiye u footeeyey ay maanta yihiin guruub cusub oo ay fikrad iyo mabda' mideeyaan. Waxaan ku kalsoonahay haddaad tirisaan ra'yi baa mideeya, mabda' baa mideeya, dhismaha Kulmiyaa mideeya, dhismaha Somaliland baa mideeya, dhismaha midnimada Somaliland baa mideeya. Waayo dadka halkaa fadhiya Xagla Toosiye reerkoodaa ugu yar, dadka waa reero kale. Waxaa midaynaya shacbiyadda intaa la-eg ee ku midowday Xagla Toosiye inay soo saarto. Caqli baa mideeyey, ra'yi baa mideeyey. Annagu waxba kama sheegayno oo aan sharaf iyo wanaag ahayn xubnihii golaha dhexe ee kale ee madaxweyne ku-xigeenka Saylici u footeeyey ee codka ee laga tirada badnaa. Iyagana waxaan leenahay ra'yi iyo fikrad ayaa mideebiyey ixtiraamaya xukunka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Marka labada ra'yiba sax bay ahaayeen. Waxaanu ku rajo weynahay in labadaa ra'yi oo ku midaysan xisbiga Kulmiye iyo ra'yi saddexaad oo laga yaabo inuu maanta ila xanaaqsan yahay, laakiin aanu hubo berdo inuu Kulmiye yahay oo uu iman doono. Intii Kulmiye wada ah, waxaa maanta inoo taalla inaynu Kulmiye dhisno oo keliya. Kulmiyaynu dhisaynaa, Kulmiyaynu ku midaysannahay. Xagla Toosiyana wuu inoo daa'yar yahay, ma aha qof imanka caawa aynu warwarayno, waa qof sanado badan oo kalena aynu soo sharaxi karayno, aynu soo sharaxi karayno. Imanka malaa madaxweyne ku-xigeenba uu ka dalacayo, madaxweynaha usu sharaxi doonaa, laakiin anu kole xataa hadduu madaxweyne isu sharaxo waan u footeynaya haddaanu Siilaanyo la tartamayn. Marka aanu Siilaanyo la tartamayo oo quran ka footeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Xubnaha golaha dhexe ee 114-ka iyo xubnaha golaha wasiirada, haween iyo ragba, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa in dhammaantood inta ka soo qayb gashay xafladan. Waxay u muuqataa sidii uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan maalintii xilka tiradii la kala sheegay ereygii uu xusee ahay, waxaa jirta guuldarro guul kuu keenta. Waxaa kow ka ah guulihii ay keentay maalintaa codkii la qaaday madashan maanta ee dadkan kala wada wejiga ah, kala wada heerka ah, gobollada kala duwan ka yimiday ee haddana madashan iskugu yimiday, waa guulaha koowaad ee la gaaro. Anigu runtii waxaan ka mid ahay wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan qirayaa oo run ah qaranka Somaliland madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sharciga iyo dastuurka u qoran waa mid loo siman yahay oo xuquuq isku mida loo leeyahay. Ma jirto galbeed baa waxle, ma jirto bari baa waxle, ma jirto beesha dhexaha leh madaxweynaha leh, ma jirto. Waan ku hambalyeynayaa inuu ku dhiirado wasiirka wasaaradda caafimaadku inuu u tartamo xubinta ugu sarraysa qaranka Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u tartamo. Macnaheeduna ma aha reer Awdal buu ku qabsaday oo Sanaag iyo Sool iyo Awdal baa isku haysta madaxweyne ku-xigeenkii, ma aha. Ma lihin annagu, qarankaa leh, waa loo tartamayaa, cidteeda siyaana xaqeeda u helaysa. Runtii waxaan u jeclaan lahaa doorkan sida aan xaaladda ugu talagalay ee u codiyay waxay doorkan inay reer Awdal bannaanka joogaan oy dadka ay leeyihiin madaxtooyada ma lahayn inay bannaanka joogaan, laakiin shuruud baa igu daba taalayo shanta sanee dambana gobollada dhexe inay bannaanka joogaan, Harti iyo Samaroonna madaxtooyada madaxweyne ku-xigeen isku noqdaan. Laakiin calaf baa ka dhacay, inkastoo waqtigu dhiman yahay weli oy doorashadii dhiman tahay, tartankuna kow inoo yahay oo tartami doono. Runtii waxaan u baan maanta
Dardaaran siinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo leeha anagu culaysku naga dhaco, codkii waa ku siinay, aduu culaysku kuu yaallaa sidaad u haysan lahayd ummadda intaada eg ee dusha kaa saartay, culayska intaada eg sidaad u hayn lahayd ee aad u hayn lahayd, culaysku maanta aduu ku saaraya. Annagu inteydii wareegle codka waa ku siinay, iminkana isku dowlad baynu ku wada shaqeeya. Xukuumad Kulmiya ha guulaysto, midnimadu ha guulaysato, horumarka qaranka iyo dowladnimadu ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 114-kii xubnood ee u codeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Xagla Toosiye oo reer Awdal ay u bixiyeen Dab Toosiye, waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay codka aynu keennay ayaa wuxuu u dhigmaa codkii 114-ka aayadada Qur-aanka oo nin sheekhi uu aad iyo aad ugu fiirsaday arrinka. Runtii Maxamed Jaamac Abgaal baana horta iyo hortay hadlay, wixii fikirkii ay qabeen dadka reer Awdalna uu sheegay. Micnaheedu maaha Somaliland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay isu noqonayaan beesha dhexe iyo reer Awdal, maaha micnaheedu. Waxa weeyaan Somaliland, dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa qof kasta oo muwaadina oo Somaliland u dhashay wuxuu noqonayaa madaxweyne, wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen, xil kasta oo dalka u yaalana uu qaban karaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka iska dhaadhiciyay fikirka khaldan, fikirkaa khaldan ha iska saaraan. Xagla Toosiyana waxaa leeyahay waa da'yar tahay, waad caafimaad qabtaa, kuma darandooriyin. Micnihii darandoorigu askarta marka darandooriya la yidhaahdo halkaa kama dhaqaaqaan, hore iyo dib ugama dhaqaaqaan. Kuma darandooriyin Xagla Toosiyo, halkii lagu soo gaarsiiyo kuma darandooriyin. Waxaad ahayd wasiir, waxaad hindistay inaad noqoto madaxweyne ku-xigeen, hadhowna waad ka sii socon kartaa, waxaad noqonaysaa madaxweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay agjoogsiga aan ag joogsaday Xagla Toosiyaan ku faraxsanahay. Waxaan halkan idinka caddaynayaa Xagla Toosiye aniga igu odhanaanay ag joogso, aniga ayaa u gartay inaan ag joogsado, weligayna waan ag joogayaa ilaa iyo inta uu himiladiisa ka mira dhalinayo. Waxaan u qabaa.
Nahay Kulmiye marka la iska dhaafo kala doorashadii iyo doorashadii aynu dhacna ee aynu ku galnay maxaa xisbiga dhexdiisa, maaha micnaheedu waa lagu kala tegay. Hillary Clinton waxay la tartantay Obama. Markay Obama la tartantay, waxay u adeegsatay hadallo foolxun oo wax u dhimaya xataa jinsiyadiisa iyo cidda uu ka soo jeedo. Dabadeedna markuu xilkii ku guulaystay, wuxuu ka dhigay wasiirkii arrimaha dibadda. Micnaheedu maaha dimuqraadiyaddii ayaa lagu kala tegay, maaha. Waxaan leeyahay Kulmiye mar walba ha ku dadaalo ragga waxgaradka, ragga caqliga leh, ragga halkay joogaan aan ku darandoorinayn, ragga wax kala garanaya ha ku dadaalaan meelaha Kulmiye. Saasaan igu hambalyeynaya, waan ag joognaa.
Dhaweynayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Shirkii Kulmiye waxaa ka soo baxday guulo ah saddex. Waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey guul taariikhiya oo madaxweyne teera ku harsan yahay oo ka tanaasula aad bay ugu adagtahay Afrika. Kaasi waa rikoor uu dhigay oo Tino Mandela uu hore u dhigay. Labadaa madaxweyne ba Afrika lagu hayaa inay sameeyaan. Guusha labaadii waa guusha uu Saleebaan Xagla Toose dhigay. Waxa weeye, Saleebaan wuxuu dhigay guul taariikhiya. Markii la ololeynaya hore ayay lahaa Saleebaan u caroonayaa oo wuxuu tegayaa, wuxuu ku noqonayaa jabaadii. Waxaan ku dhaaray inaan Saleebaan weligii ku noqonaya uu yahay nin miisaanle oo joogaya Somaliland, Somalilandnimaduna ay daacad ka tahay, in midnimada Somaliland la dhammaystirana ay daacad ka tahay Saleebaan. Waxaan u xaqiijiyey araggii aan hore u sheegnay lahay Saleebaan waa ahay in Somaliland inay dhammaystirto doonayo. Ta saddexaad waa musharaxiintii soo baxday. Waanu hambalyeynaynaa, waananu kula shaqaynaynaa annagoo dhammaystiran. Maaha Saleebaan maanta wuxuu xasuustay markuu ololeynayey, waxa weeye wuxuu tegey aqal baay aqal buu tegey dadka xildhibaanadii ahaa golaha dhexe. Waxa weeye, Saleebaan aqalkaygii u yimid oo codkii weydiistay. Qofkaas oo kale kamama haysan kartide, cid baa ka haysan karta qofka aqalkaaga kugu yimaado. Ninkaan madaxweyne uga tanaasulaya waa Saleebaan Xagla Toosow. Waa markuu xumadda siyaasaddu qaadaa xitaa haddaan soo qaado oonu Saleebaan wada taaganahay, Saleebaan iga coday. Waxaan ku soo dhaweynayaa Saleebaan, wasiirka caafimaadka. Isna Saleebaan baan kusoo dhaweynaya.
Gabdhaha martisharafta, xubnaha golaha dhexe ee Kulmiye ee codkaysiiyey, waan salaamayaa dhammaantiin. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa maanta sharafiya in aan u mahad celiyo oo idhaahdo waad mahadsan tihiin xubnihii sharafta lahaa, saaxiibaday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee codkooda i siiyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, weligayna idin iloobi maayo. Siyaasaddu waa colaado xun bay leedahay, colaadeedu ma hadlo, saaxiibtinimadeeduna ma hadlo. Qof maalin gacanta kuu taagi waayey intaad ka nooshahay waad xasuusanaysaa, kii kuu taagana weligaa intaad nooshahay waad xasuusanaysaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaad tihiin 114kiinu intaan noolayaa weligay abaalku hayn doono ean xasuusnaan doono. Tartankii wuu dhacay, waynu hadiyeynay. Laba musharax buu Kulmiye leeyahay, balse hawl badan iyo shaqo badan baa inoo taala. Anigu sidii aan u hadiyeeyey bay iga hadiyeysan tahay. Madaxweynaha inaan la shaqeeyo, dalka iyo dadkana u shaqeeyo unbaa iminka ku jira oo ay taladaydu tahay.
Shaqooyinkaan hayo marka laga soo tago wasaaradda caafimaadka anigu wasiir ka ahay, waxaa u mudnaan doonta midnimada Somaliland oo aan weliba jeclahay 114-kii xubnood inay igala shaqeeyaan ilaa inta aynu Somaliland 100% midnimadeedu noqonayso 100%. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa gobollada bariga. Waxaa weeye kula xantii ma mooga ayay Soomaalidu tidhaahdaa, cod laga heli maayo baa la yidhahdaa. Inaynu taa beenayno sidii Amaal Xaaji Miisaanba sheegtay oo aynu ka shaqayno diiwaangelinta, waktigeenna ugu badan aynu gelino in dadkeena aynu diiwaan gelino, in dadkeennu codeeyo waxay keenaysaa aqoonsi buuxa. Runta marka la doonayo aqoonsi buuxday keenaysaa. Dadkeenu markuu codeeyo xuquuqdoodu helaya, oo meelaha iminka laga coday Somaliland waynu ognahay oo xuquuqaadu badan baa ka maqan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midayntaas si loo buuxin lahaa iyo diiwaangelinta. Waktigu maanta uun maaha. Waxaan jeclahay oo kale in xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay madaxweynaha, wakti badanna geliyey, waa legacygiisay ka mid tahay. Waa madaxweynuhu nin dalka u soo shaqeeyey iyo dadkaba, in legacygiisa la ilaaliyaana way fiican tahay. Waxaa wanaagsan xisbiga Kulmiye inaynu ka ilaalino wax kasta oo burbur keenaya. Taasina waa iga talo. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee aad iigu hiiliseen, sidii sharafta lahayd ee aad midnimada ugu hiiliseen. Waxa weeye waxaan idiin bixiyey xubnaha midnimada ee golaha dhexe Kulmiye, magacaasaan idiin bixiyey. Gabdhuhu, waxaan ku raacsanahay garaadka, gabdhuhu way ka midnimo jecel yihiin ragga, waa xaqiiq wey. Waayo waa wiilkeedii, waa walaalkeed, waa ninkeedii, waxa weeye meel walba way. Marka midnimada, hooyada midnimadu waa gabdhaha wey. Taasaana keentay ololihii ugu weynaa ee ay doonayeen inay dalku ku mideeyaan inay galaan. Waan uga mahad celinayaa, waxaan codsanayaa inay ku sii jiraan. Marka waxa aan anigoo hadalka ku raftay kaga baxaya, aad baad u mahadsan tihiin. Hawl badan baa inoo taala. Absolutely. Marka ballanteenu waa midnimo, ballanteenu waa midnimo iyo horumar aad iyo Kulmiye iyo Kulmiye. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ay inoo toolo ina sugayso. Waxaan halkan uga yeedhayaa kuna soo dhawa.